Naaga free ah waa idii haynaa, anaa ka kooba, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan. Anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taaganahay. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quraacan, ma fahanta? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashayna naga sixiray, naga watay. Anaka naaga ma nihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaa leeyahay noo soo noqto. Awal lacagaa idgu xujoo jirnay, xoolaa idgu xujoo jirnay, aroosaa idgu xujoo jirnay, kutaalaa idgu xujoo jirnay. Maanta kutaal ma idgu xujoynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixiri lehed, ee ku wada lehed, ee free ku haa lehed. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quraacan, ma fahanta? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashayna naga sixiray, naga watay. Anaka naaga ma nihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaa leeyahay noo soo noqto. Naaga free ah waa idii haynaa, anaa ka kooba, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Waxaa leeyahay wiilashaana Soomaaliyeed noo soo noqta. Maanta garabkiina anakaa taagan, ha ka cabsaninaha. Awal lacagaa idgu xujoo jirnay, xoolaa idgu xujoo jirnay, aroosaa idgu xujoo jirnay, kutaalaa idgu xujoo jirnay. Maanta kutaal ma idgu xujoynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixiri lehed, ee ku wada lehed, ee free ku haa lehed, kaala kosto. Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan. Anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taaganahay. Ha ka cabsanina. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed baaq dheer, codsi dheer u diraya: soo noqta, mar labaad noo soo noqta, mar saddexaadna noo soo noqta. Waxa aan baaq labaadna u diraya gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay fadhiga ka kaca ee wiilasha naagaha Marooka sii wadanayaan ay sixir kusii u sixirayaan. Waxaa leeyahay soo celiya, fahanteen? Marka waxaa leeyahay naagaha baaq dheer waxaa ugu dirayaa wiilasha garabkooda lasoo istaaga. Anaa ka koob ah dhaxda, anaa maanta u xirana ilaa kalta. Maanta xanaaqa iga muuqta, mana qadaynin, mana quraacan, galaas biya hadda ma cabin, sababta ah naaga Marooko jiro aa free wiilasha ku wadanaya, aase wiilasha u dureersadeen. Taala aniga dhiig Islaam ku jiriyo miya? Walaal, waxaan ku leeyahay soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo. Garabkaaga anaa taagan. Aniga koo hata kula hadlayo, hortaada aa taagannahay, aa free kuwe xataa, ma fahanti? Waxa lacaga kaaga baaniye, waxa hanti kaaga baaniye, waxa Ilaah warto kaaga baahanahay ma lahan, ma fahanti? Free xataa katiifadii joodar iyo dhig bas, free taasaa kaaga badan, ma fahmaysaa? Waxaad leeyahay soo noqta, mar labaad soo noqta, ma fahanti? Waxa baaq dheer u diraya oo baaq codsi u diraya oo tiiraayo u diraya, maaragtay, wiilasheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay soo noqta. Waxaa kaleeto baaq labaad u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko u socda oo naagaha free ku raadsanayaan. Waxaa dhihi lahaa anakaa maanta free ideh. Waxa maanta aanu inta ifka naloo kana naloo soo barbaasho intaa nala keenay waa adika dartiina. Waxa maanta aan u gubanayna u oynayna waa adika dartiina. Waxa maanta aan u walwalayna u kurboonayna waa adika dartiina. Adika haddayna jir la-aantiin ma noolaan lahayn, ma fahantiin? Ifka waxa naloo keena waa adiga dartiina. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed meel kastay dunidii dacladooda ku joogaan, waxaa leeyahay soo noqda, mar labaadna noo soo noqda, ma fahantiin? Ani waxa aan kastahaan aan leeyahay, wallaahi 100% nin ajanabi ma aadan. Anoo wiil Soomaaliyeed u joodo oo hortayda ka muuqdo, nin ajanabi damaciga ma gelayo, ma fahante? Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo baaq dheer ugu sii diraya naagaha ajnabida oo ku dhahaya raqiis maana, lacagna ma haysana ay kuleeyihiin, hantilaan ugu guursan dhaha. Anakaa maanta garabkiina taag. Waxaa lacag idiga baahanahay ma lahan, waxaa Ilaah wartoo idiga baahanahay ma lahan. Maanta xabadda canjeeraa cunaysa anigaa kula cunayo, aniga hadda kula hadlayo oo hortaada fadhiyo ayaa kula cunayo. Waxaa leeyahay waxaa codsi dheer iyo baaq dheer u diraya mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad u diraya wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay soo noqda, mar labaad noo soo noqda, dalka hooyo usoo noqda, ma fahanteen? Marooko iyo dhuucula naaga la sixiro, la sixire waxaas no. Anikaa maanta taagan, maanta anikaa hortiina taagan. Waxaa liintaasi dhiigkaas iga keenay waa dhiigga igu jiro oo wiilasheena Soomaaliyeed naagaha ta sixir u qaateen ee yiraan Marooko noogu imaada, beec beec baanahay, lacagna ma ka rabno ee noo imaada. Naagaha yiri Ayaa dhiiggaas ii dhaqaaqay. Waxaa dhiidkaas maanta ii keeno social media ay soo fadhiisiiyey waa adiga dartiina. Dartiina adika maanta waa u dhiman karaa, ma fahanteen? Dartiina maanta waa u dhiman karaa, waa u ooy karaa, ma fahanteen? Maanta haddaad tiraahiin xabad qaado isku dhufo, haddaad tira waa isku dhufana walba, dartiina ayaa iskugu dhufanaya, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, mar labaad, mar saddexaad leeyahay, soo noqda, noo soo noqda dalka hooyo, noo soo noqda. Saacadda hadda kula hadlaayo oo hortaada aan taaganahay, 100 gabdhoodaad free ah oo saacadda hadda kula hadlayo free ah, ma fahanteen? Sababta oo freegaas idigu wada noqdeenna waxay tahay naagihii Morocco markay dhaheen free baa nahay, soo baxa, noo imaa, Soomaaliya kasoo tagay dhaheen, yaa ilaa TikTok waa laga cabaadooya, ilaa wiilashaani bay naaga naga sasabteen, ma fahanteen? Lacag idigama baani. Saacan ku idila hadlaayo hadda hortiina taaganahay, 100 baa diyaara, aniga hataa 100 ku ah, ma fahanteen? Caawa jawaab halay soo siiya wiilasha Soomaali meel kastay joogaan, wixii Marocco aadaba caawa jawaab ay soo siiya. Waxaa dartiin meeshaan u taagana, u rarga, u gubana, u oyna, dhiidkaas iga imaaday waa adinka dartiina. Maanta dartiina waa u dhimo karaa. Saaka mana quraac mana qadayna, runta idiin sheegaya, ma fahmaysiin? Marka waxaa leeyahay wiilashaani Soomaaliyeed, noo soo noqto mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, noo soo noqto. Naag Marocco jirto waxa faa'iido kale ma lahan, sixir mooyaane faa'iido kale idiin malaha. Maanta naagi Soomaaliyeed oo walaasha oo dhiigkaada iyo dheecaankaada oo intaan dartaa lagugu soo dhameeyey aa garabkaaga rorogto, ha ka filanin hantiyay kaarta, ha ka filanin. Awal xujada lacag waa ku xujee jirnay, xoola waa ku xujee jirnay, kuteella waa ku xujee jirnay, laakiin kuteel waxay kugu xujeyna male. Maanta caawa saacaa laga ee wada guriga katiifadii joodar ii dhigo, taas muhiimadda waa midda iigu horeysa, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay soo noqda Soomaaliya.